Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kadib markii ay dagaalameen aabbe iyo wiilkiisa, iyadoona halkaasi lagu toogtay wiilka. Aabbahan oo magaciisa lagu soo koobay Gaaf ayaa waxaa lasoo warinayaa in xalay uu si bareer ah u toogtay wiilkiisa Maxamed Gaaf kadib markii ay dagaalameen. Sidoo kalena aabbaha iyo wiilkiisa ayaa waxaa la sheegayaa in khilaaf muddo soo jiray uu ka dhexeeyay, iyadoona khilaafkaasi uu sababay in wiilka uu toorey usoo qaato aabihiis, balse odayga oo la soo baxay qori isagoona rasaas ku furay wiilkiisa Maxamed oo halkaasi ku geeriyooday. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in aabbaha dilka geystay uu isaga cararay goobta, waxaana soo gaaray ciidamada booliska degmada Kaaraan oo halkaasi ka qaaday meydka wiilka uu aabihiisa dilay, iyagoona u gudbiyay laanta dambi baarista ee CID-da. Sidoo kalena dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in wiilka uu si aad ah u isticmaali jiray walxaha maanka dooriya, halka aabihiisna uu ka waanin jiray, balse markii dambe khilaafkooda uu gaaray heer gacan ka hadal, kaas oo sababay in aabihiis uu wiilka toogto. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo falal sidan oo kale ah reeraha uu ka dhex jiray maalmihii ugu dambeysay, dad badan oo isku qoys ahna ay isu dileen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka intii lagu guda jiray bishii Shacbaan.